Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaan maayarada dalka iyo miidiyaha, agaasimaha Algasal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudan madaxweyne, annagoo ah maayaradii dalka, waxaanu u joognay halkan tababar muddo socday. Maayarada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkan ah. Si taasi waxay keentay in, mudan madaxweyne, aad nagu hogaamiso markay taasi qabsoonto inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya. Marka annaga oo iskaashanayna oo jecel inaanu aqoon isweydaarsi iyo horumarka iska kaashanno, iyo degmo walba waxay ku wanaagsan tahay degmada kale ay uga faa'iideyso, waayo dhammaanteen waxaynu nahay wada adeegayaal. Waxaanu adeegaynaa bulshada. Waxaan doonaynaa inaynu dalkeenna gaadhsiino meesha uu taagan yahay maanta meel ka wanaagsan. Muddo yar baynu jirno, 30 sanaa. Muddadaa 30-ka sanaa waxay noo qabsoomeen waxyaabo fara badan oo aanay dalal badan oo boqolaal sano jira noo qabsoomin. Taasina Ilaahay baa mahadda iska leh iyo hogaaminta dalka ee dadkeenna jecel horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno adeegayaal oo adeega dadkooga, annaga oo fulinayna hogaamintaada, awaamiirta aad ku hogaaminaysa qaranka. Taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad fuliya awaamiirtaasi. Waxaan kaloonu leenahay Algasal oo ah ururka dowladaha hoose mideeya. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sida uu maantaba uu noogu hagayo inaanu noqonno dad meel keliya uga soo wada jeeda danta qaranka, uu nagu hogaamiyo. Taasina waxay keenaysaa in iskaashigaasi aanu noqonno dad maanta dadkoogiina wax wanaagsan gaadhsiiya, insha Allah. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.